Gobolka iyo degmadu labaduba waa nabad. Waxaad ka hadlaysaana annagu dhaqdhaqaaqa ma ogina, waa shakhsi wada. Isaga oo shakhsi ah ayuu wendhay soo maray deegaankaa ku xeeran ee qaybta Itoobiya, degmada Dharwanaaje ayuu soo maray. Hal habeen buu u hoyday una dhaafay, dabadeetana xaggii uu ka yimid ayuu u noqday. Wax kale oo dhaqdhaqaaqo iminka ka jira ma jirto, waana nabad. Horta Itoobiya marka hore dhinac ma dhaafin ee fadhigiisu wuxuu ahaa Addis Ababa. Addis Ababuu ka yimiday, Tirdhabuu soo maray, dabeeta degmada Dambaleed, Dharwanaaji, dabeetana xagga iyo Jigjiga ayuu noqday. Wendhay uu ku soo maray deegaankuunbay ahayd. Wax haba yaraatee dhaqdhaqaaq milatariya ama ciidanoo ka jiraay ma jirto. Taasi anigu kama warrami karo, laakiin shakhsi deegaankii uu sheeganaya soo maray umaan anigu u arkaayey. Wax macnoo samaynaysaana ma jirto. Isagoo ciidan haya ayay macno samayn weyda base maanta isagoo keligii. Gobolku waa gobol ballaadhan, degmooyinku way fara badan yihiin. Dadkaas soo barakacay kama yara 30,000 oo qoys ee dadkaa la soo degay, dadkii kalena waa isla barakacayaan. Qoyskiiba shan qoys markay la soo degtay, waxaad dareemaysaa wixii au beerta yar calaf ka helayey in la iscalaf qaaday. Xaaladda intii deganayd iyo intii ku soo barakacdayba waa laisla rafaadsan yahay, waxaynu u baahan yihiin gurmad deg deg ah.